Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga Fana ayaa gebi ahaanbaa la wareegay caasimadii labaad ee deegaanka Axmarada, waa magaalada istiraatiijiga ee Gondar, iyadoo halkaasi ay dagaala halaaga ka dhacayaan. Fana ayaa gebi ahaanba burburisay saldhigyadii ugu waaweynaa ee milatariga Etoobiya, iyadoo kumanaan ciidana gacanta ku dhigtay, gebi ahaanna go'doon gelisay deegaankaasi. Dowladda Etoobiya ayaa xaalad deg deg ah ka gashay guulaha Fana iyo jabka weyn ee gaadhay ciidanka milatariga Etoobiya, iyadoo xaalad deg deg ah gebi ahaanba lagaga dhawaaqayo waqooyiga dalka Etoobiya, xaaladuna ay faraha ka baxday. Abiy Axmed ayuu waagu ku baryay, xaaladuna ay aada ugu adag tahay, siyaasaduna ay ku baahday, gebi ahaanna hubanti la-aan geliyey xukunkiisii iyo maamulkii barwaaqada ee BB, iyadoo gebi ahaanba shirka ka dhacaya Naasireed, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, aandhaho caasimada deegaanka Oromiya, gebi ahaanba lasoo gabagabaynayo ama si deg deg ah gebi ahaanba loo soo xidhayo, si gebi ahaanba looga hortago xogagan guulaha waaweyn gaadhay. Eritrea iyo TPLF ayaa shirqoollo waaweyn dhigaya, iyadoo dowladda Masaaridu ay gogol u dhigtay gebi ahaanba TPLF iyo Masar lana midaynayo, aandhaho TPLF iyo Eritrea lana midaynayo, duulaan wadajir ahna lagu qaadayo Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Fana ayaa soo bandhigay kumanaan maxaabiisa oo ciidamada dowladda Etoobiya, iyagoo xogagaasi ku kaxaynaya magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay u tababarayso 2800 oo ciidanha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah meesha sida weyn loogu muransan yahay ama iskugu hayaan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Saraakiil sarsare oo ka soconaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, sheegayna inay tababar u furayaan ciidamadaasi si ay hadhow u noqdaan xooga ka garab dagaalama milatariga dalka Etoobiya ee sida weyn ugu wajahan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta diyaar garow aada u ballaaran oo qalabayn ciidanaha, isku dhafid ciidanaha, gebi ahaanna ay dowladdu doonayso inay gebi ahaanba kula dagaalanto ciidamada Etoobiya deegaanada ay sida xoogga ee sharci darada gacanta ku haystaan, iyadoo dowladdu ay hub casri ay la degayso si maalinlaha iyo si habeenlaana hubkaasi u degayo. Maamulka Somaliland ayaa loo diray boqolaal sixiroolayaal ahaa oo gebi ahaanba aan la garanayn waxyaabaha ay baahinayaan iyo waxa ay faafinayaan, iyagoo xogagaasi muuqaalada ay baahiyeen uu argagax weyn ku riday gebi ahaanba shacabka waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin ka soo saartay shirkii MOU da ama heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay 1da Janwari ku galeen magaalada Addis Ababa. Usbuucan ayaa loo ballansan yahay inay Somaliland iyo Etoobiya gebi ahaanba qalinka ku dugaan heshiiskaasi uuna dhaqan galo, Itoobiyana ay gebi ahaanba ay u jihaysato dhanka iyo Saylac iyo Lughaye iyo deegaanada uu Muuse Biixi ku wareejiyey. Hase yeeshee safaaradda Maraykanka ayaa arrintaasi ka digtay, kuna sheegtay inay tahay mid sharci darro ah, adduunkuna uu gebi ahaanba Etoobiya uu kasoo xidhmi doono, dowlad waddo sharci darro ah qaadayna inayna guulaysanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareene. Haddaan kusoo dhaweeya saaxiibkay Cabdicasiis. Cabdicasiisow, waxaan tegaynaa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, waa magaalada Gondar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlayay hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidamada militariga Etoobiya iyo xoogaga loo xaalayahay ama loo taaglayahay ee gebi ahaanba furimaha soo jabsaday, waa xoogaga Fano, oon ogsoonahay inay soo qabsadeen Lalibela, Woldia, Dhesi oo la geliyay go'doon, xuduudkii Suudaan oo lasoo xidhay, xaaladda oo noqotay meel aan waxba laga qaban karin. Xoogagan waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada istaraatiijigayda Gondar ee kaniisadaha ugu waaweyn iyo baadariyaasha ugu waaweyn ee dalka Etoobiya xaruntooda ahayd ama magaaladii ahayd gebi ahaan militariga Etoobiya laga daadinayo garoomadii waaweynaa ee ciidanku ay kaga jiraan gobolka Axmaarada. Gebi ahaana magaaladaasi waxaa la sheegay inay gacanta u gashay Fano. Marka guusha Fano ee maaragtay sida xawliga ku socota iyo dhawaaqa dowladda ka yeedhaya, ma laga yaabaa xoogagani si deg dega inay xukunka ku qabsadaan, mise waxayna ogeyn baa socda?
Xoogan horta saaxiibkay Shide, sida hadda laga warramayo ama maanta aan ku arkaynay social mediaha, ayagoo dabaaldegayo oo damaashaad ku jiro intay caasimadda qabsan ay muuqaalo iska soo duubayeen. Siday hadda wax ku socdaan, hadday wax ku wadaan, Abi waa loo yaabaa.
Waan garta.
Mar dhowna waxaa laga yaabaa intay Axmaarada soo laqaan inay gobollada kale usoo tallaabaanbo.
Ee dalka Etoobiya sida caasimadda oo kale.
Ha, laakiin horaan waxaa la dhihi jiray Axmaaro ma dagaalanto oo Tigree baa ugu darna la dhihi jiray. Laakiin hadda dadka badi waxay aaminsan yihiin xoogaga meeshaas ka dagaalamaya maanta inaysan Axmaar bes ahayn. Waxaa ku jirto Tigree baa ku jirto, sidoo kale Masar oo ayadana Etoobiya mucaarad ku ah, ama ninka hadda xukunka haysta mucaarad ku ah ama Etoobiya dhan la dagaalsan ayaa waxaa la yidhi hubab badan ayay siisaa. Marka maalinkaas waxay la soo baxayaan carcar hor leh, iyo waxaad arkaysaa ayagoo ciidamo intaasoo kun tababaranayo ama maalin kastan meel hor la qabsanayo. Xitaa waxaan arkaynay militariga Etoobiya oo fara badan oo maxaabiis ah inay soo bandhigeen intay hubkudhis ka sameeyeen, qaarna ay Suudaan u tallaabeen, qaarna ay meesha ku haystaan. Marka jabhadda Fano waxaa la dhihi karaa maanta xubinta ugu cadcad oo Abiy kursiga way ka ceyrin lahayd ama meesha qabsan lahayd waa Fano. Waxayna la soo baxeen xaaladan caadi ahayn iyo xoog military aan caadi ahayn ay la soo baxeen. Marka ninka Abiya waa loo yaabaa. Horaan Tigree buu iska fiirin jiray, wuxuu lahaa Tigree haddaad laqday ood cuntay wax kaloo xukunka Etoobiya kugu qabsado mala ayuu lahaa. Laakiin hadda isagaa qiilqiil ku jiro. Asaga wuxuu waxaad militarigu ka dhigay ama Etoobiya ka dagaalamo waa ciidamo Oromo ah. Oromadana inta badana Soomaalida ama dadkan waxay ka aaminsan dad dagaalamo inaysan ahayn, dad iska masaakiima inay aamin inay yihiin. Wixii laga aaminsanaa unbaa hadda soo baxday. Marka ninkii Abiy ahaa xaaladiisa waa loo yaaban yahay. Faanana mar dhow Addis Ababa laga dayi doonaa. Abiy waxaa umalaynaa Soomaaliya damina, laakiin inuu waddanka dhan ka carari
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaad ka dhawaajisay ciidamada Faana Tigrayga ayaa qayb ka ah. Ma waxaa la ogeyn oo laga qarinayo Abiy baa jiro oo nimankan ay hoosta ka wataan, maadaama horey looga hayay guddoomiyaha TPLF Debretsion? Maxaa ku jaban haddaan Faana la heshin? Marka waxaad leedahay heshiis hoose iyo guulahan isdaba joogga abasiniinta o dhan baa israacay, Abiy maan waxba la socono, godkiisa Abiy ugu soo galaan leh.
Abi xaalad jiq bay ku tahay. Eritrea ku jirto, Masar oo ayadana hubka soo sisaa ku jirto, dad badan oo Abi u dhaarsan baa meesha ku jiro. Xitaa jabhado kale oo Abi u dhaarsan oo xukunkiisa nacab ama Oromada inay ka talisa nacab ayaa ka buuxo. Marka Faano bisa cududan maha, laakiin mar dhow waxaa umalay in isku wareysan doono Addis Ababa, Abiyna uu isaga tegi doono waddanka.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Doctor Abiy Axmed ayaa arrintan walaaca aada u ballaaran ka muujinaya, iyadoo gebi ahaanba shirkii xisbiga PP ee ka soconaya Naasireed, waa caasimada deegaanka Oromiya, uu soo wajahay madmadow aada u weyn iyo guusha Fano oo laga baqayaba gebi ahaanba xaaladda inay weji kale u yeesho, iyadoo xubnaha halkaasi ku shiraya ee Abiy uu hormuudka ugu yahay ee xaalad deg deg ah ay ku dhawaaqi doonaan oo gebi ahaanba lagaga hortegayo xoogagan guulaha lama filaanka gaadhay ee sida xawaaraha dheereeyada ee ku soconaya. Faano ayaa sida la ogsoon yahay maalmo ka hor waxay qabsatay airportka ee Lalibela, iyadoo kala goysay Dessie iyo Woldia, xuduudka Suudaanna gacanta ku dhigtay, ciidankii dowladdana faraha u gelisay militariga Suudaan oo ku wareejiyey, sheegayna nimankaasi in dhaqan celis loo sameeyo ama xuduudaha loo furo si ay uga baxaan dalka Ethiopia, iyadoo xogaga Axmaaradu ay gebi ahaanba soo buux dhaafiyeen dhulkii istaraatiijiga ay dowladdu muddada dheer ay ku damaashaadaysay. Faana ayaana hadda laga baqayaa inay gebi ahaanba ay xukunka dalka si lama filaana ula wareegaan, ayadoo xisbiga talada haya ee PP ama xisbiga ee Barwaaqo waayadan dambe u gogol xaadhanaya siduu xeebaha ugu dagaalami lahaa ama xeebaha Soomaaliya uu gebi ahaanba ula wareegi lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa gebi ahaanba gurigoodii in loo soo dabamaray, xaaladuna aad bay u kacsan tahay. Waxaabana xaaladdu ay noqotay mid hubatilaana, iyadoo sida aan ogsoonnahay taliyaha guud ee militariga dalka Ethiopia iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalinimo shalay gaadheen dalkaasi China, saanad militarina ay soo iibinayaan baa layidhi oo laga hortagayo Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo isbahays saddex geesooda ku jira oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku fashiliyaan barnaamijka Abiye, ama hadduu isku dayo dagaal inay taariikh lama ilaawaana loo dhigo oo waddooyinkii ay mareen aabayogiisa ka horreeyey sida Mingiste iyo Meles Zenawi oo labaduba waqtigoodii sidaasoo kale Soomaaliya usoo weeraray, inay asna taariikhdaasi la xusuusiyo, Soomaalidana horey looga guulaysan waayo. Ayaad moodaa inuu weli riyo dhalanteeda ku jiro, isagoo gebi ahaanba ay u malayaan waqtigu inuu waqtigiisii kaasoo horumarayo. Saaxiibkii Cabdicasiis, Ayaan dib ugu laabanayaa. Cabdicasiis ow, Eritrea iyo TPLF ayuu heshiis u furmay. Waxaa dhexdhexaadinaya Masar oo doonaysa inay midayso labadaasi, ay noqdaan cudud midaysan oo Abiy ka hor tagta, iyada oo dowladda Eritrea aan ogsoonnahay in ayna Tigray isku fiicnayn, lakin waxaa la TPLF iyo Eritrea way heshiinayaan. Marka heshiiska laba waxbaa is dul saaran: Tigray ma Eritrea raacayaan, mise Tigray waxaa laga taageeri doonaa siday xukunka Etoobiya u qabsan lahaayeen? Lama kala garanayo midaas, laakiin heshiis baa u furmay baa laleeyahay. Masar baana dhexdhexaadinaysa. Marka dowladda Masar maxay uga dan leedahay heshiiska ay TPLF iyo Eritrea ku heshiisinayso?
Abiy horta ama Masar iyo hadda Tigrey heshiisiintooda ay labada Tigrey ay la heshiisiinayo nimanka Eritrea, Abiy wuxuu noqday horta nin adduunka dhan, ama adduunka aan dhihin, Geeska Afrika dhan nin qalalaasa ka wado. Hadda Etoobiya waan ognahay waagu asaga qabsanaya meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogto.
Waan gartay.
Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu yahay meel kas inuu geeska geli, mar food u geli, mar Jabuuti fooda geli, mar Tigree geli, mar waxaa la Suudaan geli, mar Eritrea geli, mar Soomaali geli, meel kas madaxuu ku garaacaya. Tigree marka iyo asaga waxaan ognahay waxa kala qabsaday waagi hore, waxay soo ognahay dagaalo adag ayaa dhex maray. Eritreyana markii asagii Tigree isku dhaceen, waxay la safatay Abiy Axmed la safatay. Waxaa jebiyey Tigree waxaa la dhahaa waxay ahayd Eritrea Isaias Afwerki waa. Isaias Afwerki asagii Abiy Axmed waxaan ogeyn marka inay saaxiibo yihiin oo isku dana isku meel kasoo jeedeen.
Waan gartay.
Laakiin Afwerki ama Eritrea markay fiirisay halista Abiy Axmed uu wadankooda ku yahay, ama uu Geeska Afrika dhan uu ku yahay, ama dadka deriska la uu ku yahay, dowladda deriska la uu ku yahay, markay fiiriyeen waxayba isdhaheen show ninkan inaad qadka ka saartaan oo Tigreegiini hore ayaa idin fiicnaa, oo Tigreeg la heshiisaan si aad kursiga ugu soo celisaan ayaaba idin fiicnaa bay dheheen.
Waan gartay.
Masar iyo marka hadda Tigree, Masar iyo Eritreyaan oo isla jir waxay u ololeen siday kursiga dib ugu soo celin lahaayeen TPLF oo Abigan meel iska saar lahayn.
TPLF.
Abina asna wuxuu ahaa, saan ognahay, waa nin Oromo ah, nin dadkiisa waqti badan lasoo gumaysto oo beeraha lagu farshay ayuu ahaa. Saan ognahay waddanka waxaa xukumi jiray Tigree, Axmaar baa xukumi jirtay, laakiin Oromo may soo mari jirin. Kanna wuxuu leeyahay marka kursiga ku far adeeg yuusan kaa baxsanin ilaa xil Etoobiya ha kala tagto ama Oromo ha xukunto. Afawarkina wuxuu leeyahay intay Oromadan kugu soo dhisi lahayd, dib kale kugu keeni lahayd, ama adi dagaal kugu soo qaadi lahayd, Tigreedaad ayaa ku dhaanto, Tigreeda dib usoo ceshiso. Mashar ula kaashay marka heshiisa laga dhex wadaa Tigreeda iyo Eritriyaankan. Waxaa lahaa siyaasad unbaa kala geysida adduunka, nin walba hunguri iyo wuxuu u dagaalama madaxnimo u dagaalama ma ahane, dad isku mid ah waayaal saan ognahay marka hore dad isku mid ahaayeen.
Waa Tigray iyo Eritreyaanka.
Eritriyaanka dad isku mid ay ahaayeen.
Hal qoys bay isla hayeen.
Haa, siyaasadaa kala bartay iyo jago iyo adduunka madaxweynimaa kala bartay oo dhibaatada maanta meesha ay joogaan geysay. Marka Afawarki halista Abi uu soo wado marka uu fiiriyey, wuxuu is yiri dadkii hore Etoobiya xukumi jiray oo la dhiilgareyn jirtay oo ku yaqaanay.
ayaa ka wanaagsanaa
Ilaan Tigree dadkii hore oo TPLF joogi jirtay, xukunka Addis Ababa joogi jirtay iyo Afawarki waa is yaqaanaan. Cunugan yarkoo marka wuxuu leeyahay kugu waashay oo waxtarkaadan aada aqoonin oo dab waxaa la yidhaha ninkii ku gutaa dambaskiisa ka leexda. Axmaarada iyo isheeg TPLF ama way yaqaanaan, Eritrea way yaqaanaan.
Way yaqaanaan Eritrea waxay tahay.
Waan ognahay dagaalada dhexmar meel ba iska saar, meel ba iska saar, war kuma khaldamayaan. Laakiin hadda wuxuu isleeyahay cunugan qujuqujaynta kugu wado nimanka hore oo ku yaqaanay oo kaa ayaa kuu dhaa.
Kursiga lagu hela garab ha lagu siiyo
Marka Abi waxaa laga yaaba mar dhow inuu khadka ka baxo intay nimankan isugu heshadaan wixii kasoo baxo xog ah. Marka meeshan aan daawadash kula wadaagi doonaa.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiisow. Waa dhab, hadday Tigray iyo Axmaar ay u heshiiyaan ama Eritrea iyo TPLF ama Tigray ay u heshiiyaan, Abiy Axmed waa loo baqaa, kursigiisuna khatar weyn ayuu wajihi doonaa. Waxayna u badan tahay inay xoogagaasi ay si maartay joobjoob ah ay xilka u dhaafiyaan gebi ahaanba. Itoobiyana si weyn looga dareemayaa xaaladan kacsanaanta iyo guulaha ka imanaya waqooyiga dalka Etoobiya een la ogeyn cidda qoladii Axmaaradayd ee buuraha la geliyey, magaalooyinka waaweynna laga saaray, garabka ku siisay inay saacado kooban iyo maalmo kooban gebi ahaanba deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigaan. Haddana waxaa la kulaalayaa caasimadii ee deegaanka Axmaarada ee Baxardaar ayaa la kulaalayaa. Baxardaar wixii ka dambeeya, hadday Baxardaar Faana gacanta ku dhigta, gebi ahaanba Etoobiya weji kale ayay yeelanaysaa, oo dee dowladdu haddii caasimadii laga qabsaday gobolkaas xaalad kalu galaya. Faano waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan, sida uu sheegay sargaal sare oo ninka Eskinder Nega ah uu sheegay, in haddii ay Axmaaradu ay u bogi waayaan badheheen inay Itoobiyaanku si habsameyla ay ugu soo dhaweyn waayaan Addis Ababa Faanada, in ay Faana ay ka tashanayso haddii doona Etoobiya ay ka go-aane qorsho un inay qaadan doonaan. Marka meesha Etoobiya la dhihi jiray Waxaad moodaa gebi ahaanba inuu malageed galay, xaaladuna aad iyo aad ayay u cakirantahay. Warbaahinta caalamka dhanna si weyn ayay u qaadaa dhigaysaa waqooyiga Itoobiya waxa kasoo karkaray. Sida la ogsoon yahay, waqooyiga Itoobiya ayaa mar kasta Itoobiya isbeddel ka dhaca oo ka duntaa, inkasta oo waagii ugu dambeysay uu isbeddelku ka dhacay deegaanka Oromiya kacdoonadii, haddana waqooyiga Itoobiya waa meelaha intii isbedel Itoobiya ka dhacday cimrigeed intay soo jirtay halkaa unbuu ka imanaya waqooyigaas Itoobiya. Dagaalyahanaduna xaggaasay ka yimaadaan mar kasta ee caasimada qabsada ama dalka ee gebi ahaanba la dhaho way kala geeyaan. Cabdicasiis, dib baan kugu soo laabanayaa. Saraakiil sarsare militariga Itoobiya ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa ka degay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhaba ayay ka degay saraakiil sarsare. Waayo nimankaasi waxay u yimaadeen baa layidhi ciidamo horay loo sheegay in loo diyaariyo, iyagoo xagga Itoobiya jira ay diyaariyeen ciidamada kale halkaasi oo dhalinyaro badan oo la diwaan geliyey oo laga qoray baa layidhi xuduudaha ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Koonfur Galbeed dhulkaasi laga diyaariyay, ilaa Shabeellooyinka laga diyaariyey ayaa meel wuri ciidamo. Marka saraakiishaas waxay u yimaadeen baa layidhi inay ciidamadaas tababar furaan, ayna kabtanadii tababari lahaa oo ammaankooda si fiican loo damaan qaado kuwii ciidamada Itoobiya soo saari jiray ah inay halkaas ayagana loo keenay si ay u tababaraan. Lakiin ciidamadaas markii la diyaariyey xeryihii lagu xareeyey ayay nimankani soo booqdeen, laakiin raggii tababari lahaana ay u keeneen. Waxaa la ciidankan la tababaraya meesha lagu xareeyay horta waa wada Soomaali dhammaantood, laakiin waa reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku hareeraysan baa laleeyahay. Waxayna ka kooban yihiin baa 2850 askari ayay ka kooban yihiin ciidamada Itoobiya ayaan tababaraya. Haddana waa la xareeyey tababarkuna, waxaa laleeyahay hadda ayuu furmay oo ka furmay gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanaha sida uga fogeyn baa layidhi caasimada Baydhabo, ayadoon ogneyn maalin hore in saraakiil badan laga celiyey deegaano Koonfur Galbeed ah inay ka degaan rabay oo Etoobiyaan ah iyo saraakiil Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welina khilaafku Baydhabada uu ka tagan iyaga dowladda federaalka wada aragtay hanjabaadaha wada ay isu maraan iyo dowladda tallaabada ay doonayso inay qaado. Marka Cabdicasiis, waxay u muuqataa inay ciidamo aan ka tirsanayn daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dowladda Itoobiya si gaar ah u tababarato, deegaanadan ay ka urursato.
Horta dadkan hadda meesha lagu tababarayo ama ciidankan meesha lagu xareeyey ama dhalinyartan saa sheegtay meesha lagu xareeyey waxaa wata ninka la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana dabada ka riixay Itoobiya, dabada ka riixaysa wax kasta dhankaa kuu qabanayno, waxay rabtaa inay kursiga mar labaad kusoo celiso.
Waan gartay.
Ilaa ninkan hadda Itoobiya waxay u taageeraysa Cabdicasiis Lafta Gareen, isu taageerayaan labadooda dantooda iska dhex arkaan. Itoobiya waxay aaminsan tahay ninka maanta Koonfur Galbeed ku hayn karo ama ay joogi karto ama saaxiibka ay la tahay inay yahay inuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waan gartay.
Asna wuxuu aaminsan yahay cidda kursiga kusoo celin karto inay tahay Itoobiya. Hadda shalay waa arkaynay diyaarado intay baxeen oo saraakiil Etoobiyaan ah iyo ciidamo Koonfur Galbeed wado oo Baraawo uu ka deji oo inay aadaan rabay, laakiin waa loo diiday bataatm inay airport ka degaan. Xitaa saaka aroortii waxaa la sheegay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen saraakiil Koonfur Galbeed u dhalatay oo ku sugnayd Muqdisho ku sugnayd inuu yidhi soo baxa, dhaqdhaqaaqyo ayaa jiro oo laga tashanayo wadanka Koonfur Galbeed aayaheeda. Xitaa xildhibaanada waxaa arkayna ayagoo Muqdisho kasoo baxay oo meesha joogo oo beryahan la tashi ula sameynaya. Itoobiya marka Cabdicasiis Lafta Gareenna dan ooma hayso, Soomaaliyana dan ooma hayso, laakiin teeda ayay meesha ka aragtaa. Lafta Gareenna wuxuu aaminsan in Itoobiya kursiga kusoo celin karto, ay kusoo celin doonto. Haddii wuxuu leeyahay Baraawo aad qabsato, Itoobiyaanka ay kuu qabtaan doorasho ayaad ku qaban kartaa. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay Baraawo ka mamnuucdo, maadaama caasimadda Koonfurta Galbeed ay tahay Baraawo. Meesha marka dhufeysi ayaa laisugu jiraa, Itoobiya oo danaheeda wadato, Lafta Gareen oo danihiisa wato, Xasan Sheekh Maxamuud oo asna madaxweyne meesha ka oo dee wadanka hadduu gacan ka baxa maanta asaga lagu eedanaya. Ilaan madaxweyne kasta maanta wixii hallaabo wadanka asaga ka mas-uula. La dhihi maayo Cabdicasiis Lafta Gareen baa saas la dhihi maayo. Xasan wixii maanta hallaabo ama ka hallaabo Xasan bay ka hallaabeen, ilaa asaga wadanka madaxweyne ka, ilaa asaga u dhaarta wadanka soo maha.
Xasan baa dusha loo saari.
Xasan marka hadda laba xaalaba oo ma muuqato. Itoobiya wadanka waa iska maamulanaysaa, maalin kasta ciidan bay soo dejinaysaa. Hadda tadarad waa iyada la sheegaya inay garoomada Geda qabsatay, oo sida la sheegay warbixinta ay nagu soo gaartay habeen kasta oo ay ciidamo horle iska soo geliso. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma hadlo oo dadka fikirkiisa ooma caddeeyo oo saanay wax u jiraan, qaybtaanaan ka wajahaynaa, saanay jiraan ma dhaho. Ethoobiyan way iska adeeganaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed niyad jab weyn ayaa usoo kordha wallahi oo
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Waa dhab, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa meelaha ay sida weyn laiskugu wajihi doona ay u badan tahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay isbedel ka dhaca mooyaan. Hadduu sidan Cabdicasiis Lafta Gareen kusii joogo, dee colaadu dhammaan ee ummadaasi way saameynaysa. Cabdicasiisna weli barnaamijkiisu ma cadda. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka digtay mar kale MOU heshiiskii 1dii January ka dhacay ee gebi ahaanba Addis Ababa inay dowladda Itoobiya ay weli kusii socoto, ayadoon arrintan aan wax ka weydiinayno saaxiibkay Bidhaan oo.
Oo si weyn ula socday xaaladan ama dowladda Maraykanka hadalka ay soo saartay. Bidhaanow, dowladda Maraykanka maxay ka dhahday?
Waa mahadsan tahay. Danjiraha u fadhiyo dowladda Mareykanka magaalada Muqdisho, Richard, ayaa waxa uu sheegay ama markii u horreysay uu ka hadlay heshiiskii MOU ahaa ee dhex maray Somaliland iyo weliba Ethiopia, isagoo weliba sheegay in Mareykanka uu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, ilaa iyo hadda xilliganna aysan suurtagal ahayn Ethiopia in diriir ama dagaal ama colaad inay geeskani ka bilowdo, iyadoon ognahay buu yiri colaadda ka jirta gudaha dalka Ethiopia. Waxaa kaloo u raaciyey Mike Hammer in fariin uu u geeyey Abiy Axmed, uuna u sheegay in xilligan gobolka aan colaad aan looga baahnayn, haddii uu isku dayana in cawaaqib xun uu kala kulmi doono, Maraykankana mataqaana ay la safan doonto midnimada Soomaaliya ay markasta ay muqadas ay tahay.
Taageerayso.
Waxaa kaloo uu sheegay xeerar caalami ah baa jiruu yiri dunida in la is ixtiraamo, deris wanaagga iyo wax walbaba aan la isku xadgudbin. Haddii mid dowlad ku xadgudubtana, dee wuxuu yidhi Maraykanka maadaama annaga aan nahay quwadda ugu weyn Maraykan muxuu dunida, inaan tallaabo aan qaadi doono kuna qaadi doono cidda gardarrada markaas oo wado.
Ayay u badan tahay.
Marka waxaad moodaa fariin adag in loo diray Abiy Axmed oo uu u dirayo danjiraha dalka Maraykanka ee u fadhiyo magaalada Muqdisho.
Marka Abiy waxaad moodaa riyadiisii inay beenoobayso oo xaaladdu ku adag tahay.
Dee waa aragtaaba horta waa hadduu soo gaaraba.
Ha, haddii waqtigu ku saamaxo.
Faana faana intaa ku hor cunaysaba.
Hay.
Waa hadduu soo gaaraba.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Qodobkeena oo ugu dambeeya, Cabdicasiis, Somaliland ayaa la sheegay inay saaxiro layaal aada u tiro badan in loo diray oo ay gaadheen gudaha Somaliland, iyagoo muuqaala iskaga duubaya. Arrintan ayaa 24 saaca lasoo dhaaf warbaahinta aada u haysatay, iyadoo laleeyahay xoogagani waa xoogagii abagadhayaashii hore ama kuwii lafta nagaa ayaa markii barnaamijkoodu socon waaya iyaguna koodan bay soo direen. Marka Somaliland waxaad moodaa inay sixir lagu afduubayo ama sixir lagu haysta la doonayo, laakiin ummadda Soomaaliya waa ummad muslimiina, sixirna wax kama tari doono, waynana guulaysan doonaan reer Somaliland, dadkooda Soomaaliyeed inay geeska ka raaci doonaan, gebi ahaana xogaga Itoobiyaanku ay iska tegi doonaan. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Cabdicasiis iyo Bidhaan oo inoo dulmarayay dhawaaqi Maraykan kasoo yeedhay ee gebi ahaanba laf dhuunta gasha ku noqday dowladda Etoobiya ee gebi ahaanba sii liidata. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.